Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maali wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo iyo hub horle ka dejisa magaalada Buurhakaba gobolka Baay, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo war culus ka soo saaray ee hubka iyo ciidanka kusii qulqulaya Buurhakaba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen ma wuxuu ka badbaaday afgembi qorshe lagu diyaariyey Muqdisho Baydhabo, iyo xogta laga helay yaa fashiliya haddaba qorshahaasi lagu afgembi rabay? Muxuuse yahay hubka Masar ay leedahay oo lagu wada in loo daadguray magaalada Baydhabo? Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa Villa Soomaaliya saacadaha soo socda waxaa ka dhacaya kulankii kala baxa ururka JSP, garab uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Odowaa iyo garab uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse. Kulankaas filashada laga qabayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna waxaa u haray 50 maalmood. Musharaxiinta u tagan xilka hogaanka Soomaaliya mucaaradka ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho, sida Rooble, Sheekh Shariif, xilli xubnaha kale beri iyo maantaba ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariimo xasaasiya u kala diray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isagoo ka hadla xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 25-ka bisha Maaj 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saaka hub iyo ciidamo xoogan ka dejisa mar kale magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Diyaaradahan dagaalka ayaa lagu sheegay in Muqdisho ay ka qaadeen boqolaal ciidamo ah, hub iyo qalab militariyo loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoo qorshuhu yahay in magaalada Buurhakaba ay noqoto fariisanka ugu xoogan ee ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka imika soo baxaya ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan qorshayaal markaasi suurtagal ka dhigaya in isbeddel lagu sameeyo ajandaha lagu weerarayo Baydhabo. Sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxaya, Koonfur Galbeed ayaa si adag u cambaaraysay in mar kale saaka diyaaradaha dagaalka ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay hubyo militari ay geen Buurhakaba iyo sidoo kale Waajid oo dhammaantood ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed arrintan ku tilmaamay mid halisa oo hubkii loo adeegsada argagixisada haatan loo adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay ayaana sidaasi lagu sheegay. Ilaa afar diyaarado ayaa la sheegay in ka kala degeen magaalooyinka Waajid iyo Buurhakaba, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waana maalintii saddexaad oo xiriir ah oo labadaasi magaalo ay ka degayaan ciidamo iyo sidoo kale hub loogu talagalay in lagu caburiyo Cabdicasiis. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xilka ka qaaday taliyihii ururka 155aad ee guutada sideedada qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Afey, iyadoo lasoo warinayo xilka qaadisiisa inay ku soo aaday xilli xasaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowda taliyaha cusub ee ururkan. Mursal Cali nin lagu magacaabo ayaa la sheegay inuu markaasi ururkan uu abaanduulo ka soo ahaa. Ururkan ayaa ka howlgala degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Diinsoorna waxay qayb ka tahay meelaha markaasi maamulka Koonfur Galbeed baqdinta ay ka qabaan in dowladda dhexe Soomaaliya duulaan ay ka soo qaado, dabcan degmooyinka ku hareeraysan lagala wareegay magaalada Baydhabo, sida Qansax Dheere ee Buurhakaba iyo sidoo kale degmooyin kale oo muhiim ah oo ciidanka militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, muxuu yahay qorshaha lagu afgembinayo ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasoo la sheegay inay ahaayeen qorshe lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo intii uu Lafta Gareen ku maqnaa dalka Sacuudiga, magaalada Maka? Qorshahan ayuu ku sheegay xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo warbaahinta la hadlay In lagu diyaariyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay inay fashilmeen kadib markii ee Xildhibaan Yarow uu si cad u shaaciyey qorshahan oo lagu doonayo xilka in looga tuuro Cabdicasiis intuu ku maqnaa magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Xildhibaankan ayaa sheegay in qorshahan si wada jira loogu diyaariyo magaalooyinka Muqdisho ee Baydhabo, isla markaana uu ku lug lahaa abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo qarsoodiya. Siduu hadalka u dhigay, hub laga keenay dalka Masar ayaa sidoo kale la qorsheeyey in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu ka dejiyey magaalada Baydhabo, taasoo ku sheegay in la fashiliyo ugu dambeyn. Arrinta ugu weyn waa hadalka xildhibaanka ayaa waxaa ku jiray in qorshahan la doonayo in la dhaqangeliyo xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku maqnaa gudashada waajibaadka cumrada, sida uu sheegay xildhibaankan. Waxaana la damacsanaa in ciidamo gaara lagu qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isla markaana maamulkaasi xukunka looga tuuro, halkaasina loo magacaabo maamul cusuba deg deg. Hase yeeshee qorshahan ayuu sheegay inuu fashilmay ka hor inta aan la fulin, sabab la xiriirta xogo sirdoon oo la helay iyo feejignaanta dhinaca amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ku sheegay in ajandahaasi loo adeegsaday, laakiin aysan u suuro gelin guud ahaan. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaana weli si rasmiya u xaqiijin arrimahan ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ay doonayeen in la afgembiyo Lafta Garan, xilkana laga tuuro, sidaasi daraaddeed inaysan u suuro gelin dhacdadaasi. Guud ahaan Lafta Garan ayaa loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo, waxaana ugu dambeyn uu ka soo galay dhinaca Etoobiya isagoo dhuumalaysay. Arrintan ayaa iftiiminaysa nuglaanta amniga ka jirta deegaanada qaar. Go-aanka kasoo markaasi qorshahan ayaa la sheegay in ay fashiliyeen dhinacyo u dhudhow dowladda dhexe Soomaaliya ama dhinacyo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay markaasi arrimahaas la wadaageen Cabdicasiis, dabadeedna uu soo koobay ama uu soo gaabiyey safarkiisii uu ku joogay magaalada markaasi ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, wararka xasaasiga aynu eegno. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ee ayaa ka hadasha xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo u dhexaysa maamulka madaxweyne Cabdicasiis iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sida ula socotay xaaladda sii cakirmaysa, iyadoo muujisa walaaca ku saabsan saameynta ay ku yeelatay xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha muhiimka ah amniga, la dagaalanka argagixisada. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter ama X ayay fariintan ugu dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Cabdicasiis, iyadoo adkaysay in xal laga gaaro khilaafaadka uu ku imaan karo kaliya uun wadahadal toosoo dhexmara labada dhinac. Midowda Yurub wuxuu ka walaacsan yahay ama uu si walaac ula socdaa xaaladda sii xumaanaysa ee Koonfur Galbeed. Wadahadal wax ku ool ah ayaana aada muhiim uga xilligan. Dhammaan dadaalada dhexdhexaadnimada waa in laysku soo dhowaadaa, lana siiyaa fursad lagu wada hadlo, ayay tiri haweeneyda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka digtay sii socoshada khilaafaadka noocaan inuu horseedi kara cawaaqib amni, mid siyaasadeed oo daran. Si kastaba, xiisada taagan ayaa salka ku haysa muran siyaasadeed oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka iyo maamulka, iyadoo dhinacyada isku maandhaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa durbaba saameyn ku yeeshay xaaladda amni, midda siyaasadeed qaar ka mida degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo isi soo tarayo ku aadan in xaaladan si deg dega loo xaliyo guud ahaanba. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku qulqulayay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed laysku yidhaahdo, waa Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, taasoo muujinaysa ififaalo colaadeed oo waaweyn inay jiraan maanta. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Villa Soomaaliya ayaan eegaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu wadaa saacada kadib inay ka dhacaan markaasi ee kulan weyn. Kulankaas waxaa diiradda lagu saarayaa, sida warbixinta ku hayno, ee xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara ururka JSP, oo la aaminsan yahay in ururkan uu yahay mid markaasi Isku hayntiisu ay muhiim u tahay Villa Soomaaliya. Garabka caraysan oo Sambaloolshe iyo Odowaa ay hogaaminayaan iyo garabka Xasan iyo Xamse ayaa kulankan yeelanaya saacada kadib markii maalintii shalay uu baaqda kulankaas oo lagu waday. Haddii uusan isbeddel ku imaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay isaga iyo ra-iisul wasaaruhu inay horey isku soo arkeen. Sidoo kale go-aan ayaa laga gaaraya kulankaana wuxuu noqon doonaa kulan kala baxa, isla markaana Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe ayaa lagu wadaa go-aan in laga gaaro. Xubno kale ayaa ku jira, lama oga waxa ka soo bixi doona kulanka maanta oo isha lagu wada hayo, aadna u xasaasiya. Taas ayaana muujinaysa isbedelo kala duwan oo dhacaya. Waxaana sidoo kale wararka iminka soo baxaya ay muujinayaan inay socdaan qorshe Odowaa lagu qancinayo bilowga hore. Haddii ay suurtageli weysase, waxaa suurtagala in go-aan laga gaaro guud ahaan. Almuhiim, warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa mandatekiisa ka dhiman 50 maalmood oo kaliya. Maanta bisha waa 25, mandatekuna wuxuu ku egyahay bisha Abriil soo socota markay dhammaato bisha May oo ku xigta 15-keed. Inkastoo dastuurka hadda la meel mariyey ee Soomaaliya cusub uu dhigayo muddo 5 sana, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh fagaare ayuu ka sheegay in dhaqangelinta dastuurkan cusub qorshihiisu uu yahay in uu dhaqan galo dowladda soo socota, dowladdaana uusan shaqo ku lahayn. Guddoomiyaha baarlamaankana waxa uu sheegay in arrintaasi aysan sax ahayn, dastuurkuna uu dhaqan gelayo ee markaasi dowladda hadda, taasoo muujinaysa kala aragti duwanaan xooggan oo u dhexaysa ee dhinacyada markaasi ee siyaasadda hoggaanka dalka hogaaminaya. Arrimahaasi marka laga soo tago, shalay waxaa Muqdisho ku soo laabtay ee ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed oo ku maqnaa dalka dibaddiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shalay Muqdisho ku soo laabtay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Biri iyo maanta waxaa lagu wadaa xubnaha kale mucaaradka qaarkood ee dibadda ku maqan, sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax Shirdoon, inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ayaa lagu sheegay in ay ku sugnaa doonaan caasimadda Muqdisho ilaa bisha May, ilaa uu dhammaanayo mandatka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaasi markay joogta marka, wararka kale iminka soo baxaya waxay xaqiijinayaan, saad la socotaan, horeyna loogu ballamay bisha ee Abriil ee soo socota 10-keed in kulan uu ka dhaco magaalada markaasi, ee waa inuu kulan dhexmaro golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxay muujinayaan culays weyn inuu jiri karo. Baarlamaanka mandatekiisa ayaa ku eg bisha Abriil, halka madaxtooyaduna ay ku eg tahay bisha May. Almuhiim, wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale ee wararka kale aynu eegno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saara fariin gaara oo kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Si gaara wuxuu ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka waxa uu yidhi Cabdiraxmaan: "Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe Soomaaliya inay si deg dega u joojiso colaadda ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal xal uma ahan khilaaf siyaasadeed. Ku adkaysi waddadaas ma ahan hoggaan ee waa qalad istaraatiijiya oo sii fogeynaya halkana ku riixaya ee dalkan in la geliyo xaalad halis. Xalka saxda ahi waa in siyaasadeed, waa mid siyaasadeed oo wadahadal dhab iyo sidoo kale isxakamayn. Soomaaliya ee weli kama bogsan dhaawacyadii colaadda sokeeye. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kuwa ugu nuglaa ee dhibka ugu weyn uu soo gaaray dagaaladii sokeeye iyo kuwii argagixisada. Taariikhda fog iyo sidoo kale midda dhowba waxay na baraysaa in dagaal uusan weligiis xal keenin, kaliya wuxuu sii hurinayaa colaadda, dhaawacaysa kalsoonida jiilayaasha soo socda ee uga taga dhaxal cuqdad iyo sidoo kale tabasho aan lahayn. Dowladnimada laguma dhiso caburin iyo sidoo kale qasbid, waxaa lagu dhisaa sharciyad, kalsooni iyo isaaminaad. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalka waan waanta ay wadaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Doorkoodu waa mid lama huraan ah Si loo dejiyo xiisadda loona farageliyo ama markaasi loona furo wadahadal dhab. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale soo sheergaray muuqaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo horey uu u jeediyey xilligu ahaa mucaaradka. Muuqaalkan daawo.
Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin.
Muuqaalkaas ayuu soo sheergaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii madaxweyne Xasan oo mucaaradka ahaa. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in la jooga.